Isbeddel rajo leh ayaa ka curtay Kiserian, gobolka Kajiado. Xaruntii hore ee Hashimi Rehabilitation Center waxay gashay weji cusub oo bogsiin iyo daryeela, waxayna hadda si rasmi ah u noqotay Ixsaan Rehabilitation Center. Hal saac oo keliya markaad ka baxdo caasimadda dalka ee Nairobi, waxa aad ka heli doontaa xarun lagu soo celiyo rajada, sharafka iyo caafimaadka maskaxda iyo jirka. Maamulka cusub iyo aragti casriga awgeed, Ixsaan waxay noqotay meel lagu daweeyo jirka, maskaxda iyo ruuxda. Ixsaan Rehabilitation Center waxay isu keentay dhakhaatiir khibrad leh, khubaro ku takhasusay dhaqan celinta, la taliyayaal nafsiyadeed, culimo diiniya iyo khubaro daawo dhaqameed. Waxay si gaara u daweyneysaa qabatinka daroogada, xanuunada maskaxda, walbahaarka iyo murugada, hurdo la'aanta, dhibaatooyinka nafsiyadeed iyo daryeel ruuxi ah oo ku saleysan Qur'aan iyo talo diiniya. Waxaa intaasi dheer ee xarunta cusub ee Ixsaan Rehabilitation Center ay ku haysaa qeybta cilaajka ee sixirka, jinka, xasidka, dabaysha, insiga, cayuunka, umusbiyaanka iyo cudurrada la xiriira autismka. Ixsaan Rehabilitation Center waxa ay caan ku tahay cilmi casriya iyo daryeel diiniya, si bukaan walba loo siiyo daryeel sharaf leh, faham leh oo ku saleysan dhaqankeena iyo diinteenna. Hogaaminta xarunta waxaa haya Dr. Axmed Ismaaciil, maamulaha guud iyo khabiirka caafimaadka guud. Dr. Axmed Ismaaciil waa dhakhtar si weyn loogu ixtiraamo aqoontiisa dawo dhaqameedka iyo daweynta ruuxiga, isagoo si qoto dheer u fahma xanuunada jirka iyo kuwa nafta labaduba. Ixsaan ma aha oo kaliya xarun lagu daweeyo, waa xarun dib u dhis nololeed. Waxa ay baraan bukaanada xirfado nololeed, anshax iyo hagid diiniya iyo dib u dhexgal bulsho. Hadafkeedu waa in la jebiyo silsiladda qabatinka, dib loo dhiso kalsoonida nafta, loona soo celiyo qofka qiimihiisa. Bulshada iyo hogaamiyaasha deegaanka waxay si weyn u soo dhaweeyeen xaruntan, iyagoo aqoonsaday in dhibaatooyinka maandooriyaha iyo maskaxda aan lagu xalin karin qoys kaliya. Ixsaan Rehabilitation Center, halka rajada ay dib ugu dhalato, noloshana ay dib ugu bilaabato mar kale. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa 0798888322 ama 0700603354 oo laga heli karo Dr. Axmed Ismaaciil, maamulaha guud ee Ixsaan Rehabilitation Center.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaan iyo dadka danaynaya in ay carruurtooda u helaan hooy wanaagsan oo rehab ah, waxaan ugu bishaaraynayaa inaan xaruntan aan ka furray xaafadda Kiserian. Magaca xaruntu waxaa weeye Ixsaan Rehabilitation and Treatment Center. Waxaa kale oo magac ahaan loogu yeeri karaa marka Carabiga la dhaho Markis Alixsaan liicaadati Tahhiil. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogaan aan ugu bishaaraynaynaa in xaruntan ay ka duwan tahay xarumaha kale ee dhaqan celinta ee ku yaalla dalka Kenya. Haddaba waxyaabahan kaga duwannahay ayaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Kow, waxaan kaga duwannahay xagga waxbarashada oo culimo tayo leh iyo aqoon-yahan psychologist tayo leh ayaan meeshaan keennay ku diyaarinay. Waxaa kaloo aan kaga duwannahay xarumaha kale ama meelaha kale rehabka ee waddanka ku yaalla oo annagu aan gaar la nahay inaan barayno dadka meeshaan ku jiro luuqadaha, luuqadahaas oo ah sida Carabiga, Ingiliishka, Sawaaxiliga. Waxaa kale oo aan kaga duwannahay xarumaha kale, waxaan leenahay manhaj degan oo qaybta waxbarashada islaamiga ah. Waxaan leenahay qismi ama qeyb Qur'aan saara oo subaxdii iyo bacda almaqrib iyo bacda subax, salaada subax la akrinayo, culimo ay ku akrinayaan dadka oo daawaada. Waxaa kaloo aan leenahay qeyb waxbarasho, qismi waxbarasho oo diini ah oo lagu baranayo sida maadooyinka Qur'aanka Kariimka oo maca culuumiha, maca tafsiirihiya, fiqiga, siirada, xadiista iyo waxa weeyaan culumta kale islaamiga ee diiniga ee lagama maarmaanka ah. Markaan dhinaca kale aan fiirino jiifka, waan ka duwannahay xarumaha kale waddanka ku yaalla. Waxaan dadka u diyaarinay hoy fiican oo ay ku nasan karaan. Waxaa loo seexanayaa qof ama laba qof, laba arday ama hal arday ayaan u diyaarinay sariiraha. Waa sariiro tayo leh oo qofku markuu ku seexdo uu maaragtay uu dareemayo comfortable ama degenaansho uu dareemayo. Waxaa kaloo meeshaan inagu diyaarsan oo aan rabaa inaan halkan ka sheego Waxaan leenahay qayb psychologist ah oo ayagana maalintii saddex cashir ilaa afar cashir dhalinyarada siinayaan. Psychologistigu waxaa weeye wuu la talinayaa, la talin buu sameynayaa, cashirana wuu siinayaa, balwadda xumaanteeda iyo dhibaatadeeda ayuu ka wacyigelinaya dhalinyarada. Waa sida aad boorka ku arkaysaan, serviceka aan qabanayno waxaa ka mid ah psychiatric. Dhakhtar psychiatriga ayaa wiigii wuxuu soo gelaya 2 maalmood, 3 maalmood, asagana meesha ayuu uga howlgelayaa si joogtaa. Dhakhtarkaasi psychiatriga dadka ay dhibaatada ay u geysatay balwadda ay dhibaataysay ee maskaxiyan ay waxgaarsiisay ayuu la talin ku sameynayaa, daawooyin buu qorayaa. Daawooyinkaasna waxaa ku controlaya dhakhtar kale oo asagana 24 hour ka howlgala meesha oo psychiatric nurse. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa si guud inaan ugu bishaareeyo markiska Al-Ixsaan liicaadati ta'hiil ama xarunta Ixsaan in ay tahay hooygii dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonada website-ka ku qoran ama shaashada saaran eed arki doontaan inaad nagala soo xiriirtaan. Wixii faahfaahina intaa dheerna xarunta waxaa nagu diyaarsan aniga oo ah Axmed iyo Doctor Cabdilmalik oo asna habeen iyo maalinba jooga. Labadanada waadna soo wici kartaan telefoonadana meesha ay ku qoran yihiin. Wixii wacyigelin iyo maaragtay wax maaragtay tafaasiilana waxaad ka heli doontaan markaad soo wacdaan kadib. Markiiska Alixsaan uu ka duwan yahay maraakiista kale, na soo booqda, arka insha Allah.
Marka waxaanu ka hormari lahaa, annagu markaa aragnay dhibta jirta, dhaawaca soo gaadhay ciyaalka Soomaalida, caruurtaya, kuwa yar iyo kuweynba, oo tacliintii ay runtii waxa weeyaan ay beerdareeyeen, waalidiin badan oo ooyeysa. Markaan waxyaalahaasoo dhan oo damage oo dhibta soo gaadhay waalidka aragnay, waxaan door bidnay inaanu samayno markas namuudaj ah. Namuudaj macnaheedu waxa weeye waa markas bal wuxuun kaga duwan wixii hore. Isaadka markasku leeyahay mucalimiin. Waxaad ogsoonahay inta badan meelaha rehabka lagu hayo waa la daaweeyaa dadka, laakiin waxbaritaanku runtii aad buu ugu yaryahay. Markaan isku darno waxbarasho iyo haddana daaweyn, labadaa markuu helo, wixii kale waa ku dardarsi. Marka waxaa ka mid ah macalimiin khaasa oo u dhigaya maadiga.